Wadamada Khaliijka Carabta ayaa wadnaha farta ku haya marka la fiiriyo xiisadda iyo xaaladda xasaradaha leh ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Waxa ugu weynee walaaca ka taagan yahay waxa uu yahay sababta keeni karaysa haddii gantaalaha difaaca Maraykanka uu dhammaado, gaashaankooda waxa uu noqon karayo, iyadoo sidoo kalena Maraykanku uusan weli u ogolaan inay dhinac kale isku dhiibaan. Qaarkood waxa ay bilaabeen heshiisyo ad adag inay la galaan dowladda Shiinaha. Haddaba Shiinaha ma dagaalka ayuu dhinaca kale ka soo galayaa oo ma Iiraan ayuu kaga hor imaanayaa si uu Khaliijka u difaaco? Warbixin istaraatiijiyadeed oo la xiriirta xaaladda gabidhaclaynaysa ee gobolka Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa, iyo weliba mustaqbalka wadamada Carabta ee qaniga ku ah shidaalka oo hadda aan la aqoon sida ay noqon karayso. Akhyaartayna la socotay, waxyaabaha kale oo aan barnaamijka ku eegi doonaa caawa waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ku hanjabtay haddii Maraykanka uu weeraro warshadaheeda shidaalka iyo weliba kaabayaasha muhiimka ah in danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaalla uusan midna ka badbaadi doonin. Maxay tahay hanjabaadaha adag ee caawa la isdhaafsanayo? Ma dagaal ayaa soo muuqanaya? Maxayse tahay walaaca durbaba Iiraan soo food saaray? Turkiga waxa uu 10 sano guuro ugu dabaaldegay markii uu farageliyey gudaha waddanka Syria, gaar ahaan markii uu furay howlgalkii loo yaqaano iska caabinta Furaat oo si weyn ugu beegsanayo kooxaha Kurdida ah oo markaasi ay abaabulanayeen nidaamka Israel. Xiisadda ayaa kordhaysa, madaxweyne Erdoganna war cusub ayuu soo saaray oo tallaabooyinkaasi la xiriira. Ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay dagaalka gobolka Bariga Dhexe inay u isticmaali doonaan tiknolojiyada garaad gacmeedka AI-ga loo yaqaano, iyadoo gantaalaheedu ay hagi doonaan. Maraykanka taariikhdii ugu adkayd ee cunaqabataynta ayaa waxa uu saarayay waddanka Iiraan, laakiin waxaa muuqata Washington in ay fashilmayso. Maxay tahay sababta? Waa 8-da bisha Agasta sanadka, waan idhaahda waa 24-ka bisha sideedaad ee Agasta sanadka 2026. Khiyaarta ay nala socotaay, tabintan gaarka ayaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka waaweyn ee ka jira caawa gobolkaasi, xiisadda iyo weliba loolanka. Laakiin su-aasha taagane waxay tahay, Maraykanka oo ku fashilmay dagaalkii militariga, suuragal ma tahay dagaalka dhaqaalaha inuu ku guulaysto? Maxayse tahay hanjabaadaha isisii taraya ee Iiraan xilligan ka soo baxaya iyo walaaca dalalka Khaliijka? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogta adigoo ku bilaabaya qeybta hoose ee commentiska ayaa jawaabta su-aashaasi hagaysa barnaamijkeenna caawa aad soo dhigi kartaa. Muuqaalka like saar, hana hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saarto. Haddii aad Facebooka nagala socotana, page-ka follow dhe, muuqaalkana like saar oo aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentska. Taa caawa in ay sohdimaha ka gudbayaan dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira, waxaana sidoo kale soo baxaya hanjabaado culus oo la isweydaarsanayo. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ah kuwa Maraykanka u babac dhigay muddo 7 bilood ku siman dagaalada tooska uga soconaya halkaasi, caawa hanjabaad ayay jeediyeen. Waxay leeyihiin danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ma noqonayaan kuwa sii jira haddii dagaalka uu sii xoogaysto, islamarkaana la bartilmaameysado kaabayaasheenna dhaqaalaha. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka digay in haddii la bartilmaameedsado kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamartu, ay taasi horseedi karto jawaab military oo culus oo lagu qaado kaabayaasha tamarta iyo danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka, sida ay dowladda Iiraan hadalkeeda caawa u jeediyeen. Ilaalada kacaanka ayaa sheegay in hanjabaad kasta oo lagu waxyeeleeyo kaabayaasha Iiraan loo arki doono tallaabo toos u saameynaysa danaha Maraykanka, taasina ay keeni karayso in Tahraan ay ballaariso jawaabteeda ay ka bixinayso meelaha ay ku yaalaan danaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Washington, taasoo istaraatiijiyadda dhaqaale ee waddanka Maraykanka ku xiran. Digniintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayaan hanjabaadaha iyo xiisadaha militariga ee labadan dhinac, iyadoo dhinaca kale weerarada lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan ay ka dhalan karaan, baa layidhi, jawaabo ballaaran oo saameyn ku yeelan kara amniga tamarta Iyo isu socodka maraakiibta guud ee caalamka. Iiraan waxay ku goodisay si lamida Marinka Hormuz inay xarayso marinka kale ee istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo weliba Gacanka Carabta saaran ama gacanka Khaliijka ee la yidhaahdo Baabulmandab. Ilaalada Kacaanku waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in kaabayaasha tamartu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada, sidaasi darteedna weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu noqon karayo sabab ay kaga jawaabi karaan duqaymo adag. Hanjabaada labada dhinac ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in colaado ay ku fido xarumaha tamarta, saliidda iyo gaaska iyo wadooyinka muhiimka ah ee marinada caalamiga ah ee maraakiibta, gaar ahaan gobolka Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormus oo muhiim u ah, baa layidhi, ganacsiga iyo qolqolka sahayda tamarta ee caalamka. Ilaalada Kacaanka ayaa ugu dambayntii sheegay in Tahraan ay si adag uga jawaabi doonto weerarada ay dowladda Maraykanku ku qaadaan waddankaasi, taas oo aan la aqbali karin, baa yidhaahdeen, waa Iiraane, in ay Maraykanku wixii ay doonaan iska samaystaan. Dowladaha Khaliijka Carabta ayaa dareemaya inay ku hoos jiraan nidaam difaac oo hawada ah oo u dhigma xuub caaro marka la fiiriyo sida dowladda Maraykanka kaydadkeedii muhiimka ay u dhammaadeen. Waxay isweydiinayaan haddii Maraykanka uu ka gacan bannaanaado halkan, islamarkaana uu tahli waayo in dowladda Iiraan gantaalaheeda uu ka hortago, waxa dantooda mustaqbalka ay ku jirto, xilli ay u muuqdaan inay dabar ugu seetaysan yihiin dowladda Maraykanka oo xagal ay aadaanba aanay caawa jirin. Intii uu socday dagaalka ka dhanka Iiraan, kaydka hubka istaraatiijiga ah ee Maraykanka hoos ayuu u dhacay. Tani waxay keentay walaac cusub oo cabsi leh oo xulafada Washington ee daafaha dunida ay wajaheen. Xulafada Maraykanka ayaa isweydiinaya su-aal muhiim ah: haddii gaashaanka difaaca ee Maraykanka uu daciifo ama uu ka baxaba dushooda, sidee ayay isaga difaaci karaan weerarada cadowgooda oo ay Iiraan ugu horeyso, ayaa lagu leeyahay su-aashan ay khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalku ay soo bandhigayaan caawa. Hoos u dhaca kaydka hubka iyo gantaalaha difaaca ee Maraykanka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo awoodda Washington ee ah in ay si joogtaa u taageerto xulafadeeda haddii ay dhacaan dagaallo waaweyn oo isku mar ka socda, baa layidhi, meelo kala duwan, sida in la garaaco Kuwait, Baxrayn, wadanka la yidhaahdo Qatar, Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo kuwa Khaliijka ah. Laakiin waxaa muuqanaya taasi Maraykanka inaanu tahli karayn in uu jawaabo deg dega bixiyo. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay dood ku saabsan sida dalalka xulufada la ah Maraykanku ay ugu baahan yihiin inay sii xoojiyaan awoodda difaaca, kordhiyaan kaydadkooda hubka, islamarkaana yareeyaan ku tiirsanaanta ay ku qabaan difaacyada Maraykanka iyo hubka gobolka Bariga Dhexe yaala. Su-aasha hadda taagan waxay tahay: ma awoodi karaan in ay keligood is ilaaliyaan iyagoo oo aan ku filnayn, baa layidhi, gaashaanka Maraykanka iyo difaaca dagaalka ee dalkaasi Washington ee gobolka Bariga Dhexe? Caawa Carabtii waxbay ogaanayaan, waxaanay u muuqanayaan in aanay tabar badan meesha oolin, dhaqdhaqaaqa dagaaladuna ay sii xoogaysan karaan. Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan waxay markii ugu horeysay ku dhawaaqeen inay isticmaalayaan garaad gacameedka AI-ga loo yaqaano nidaamyadooda weerarka gantaalaha, tan oo wax weyn oo qalqala ku galinaysa, baa layidhi, dowladda Maraykanka marka la eego xirfadda kor usii kacaysa ee teknolojiyadda dowladda Iiraan ee dhinaca dagaalka. Afhayeenka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu weli si joogtaa uga jawaabi karo soo saarista gantaalo casri ah iyo kuwa si saxa loo hago, taas uu sheegay in ay ka duwan yihiin kuwii hore ee uu cadowgu la qabsada, buu yidhi, intii dagaalka lagu jiray. Nidaamyadan cusub ee gantaalaha difaaca Iiraan iyo kuwa weerarkuba waxa ay ku shaqayn doonaan garaadka gacanta lagu sameeyey ee AI-ga loo yaqaano ama artificial intelligence, sida ay ku dhawaaqaysaba dowladdaasi. Afhayeenku waxa uu sheegay in Iiraan ay si awood leh u horumarinayso soo saarista gantaaladeeda, iyadoo xustay in dhinaca kale ee ka soo horjeeda uu ku guulaystay in uu dhowr mar fahmo yoolasha dowladda Iiraan ee kobaca dhaqaalaha. Waa mid ka mid a yoolalka sida xoogga leh ay dowladda Maraykanku hadda doonaysa inay ku furto, oo ay ka mid yihiin Deegaanada kala duwan ee marinada istaraatiijiga ah ee Hormus uu qeybta ka yahay. Washington waxa ay ku dhawaaqday cunaqabatayntii ugu adkay taariikhda inay kusoo rogayso amaba ay kusoo rogtay wadanka Iiraan, laakiin waxaa muuqata, sida ay khubaradu ay tilmaamayaan, in dowladda Iiraan taasi aanay joojin doonin, Maraykankana uu muuqda inuu ku fashilmi doono tallaabooyinkaasi. Warbixin cusub ayaa ka hadlaysa cunaqabateyno cusub oo Maraykanka uu qorsheynayo inuu kusoo rogo Iiraan, kuwaasi oo xogayaha maaliyadda Maraykanka Bessent uu ku tilmaamay kuwa ugu adkaa taariikhda. Si kastaba haatee, warbixintu waxay sheegtay in ay jiraan shaki weyn oo ku saabsan tallaabooyinkan dhaqaale inay awood u yeelan doonaan inay Tahraan ku qasban tahay in ay isdhiibto ama ay nidaamka Iiraan wiiqaan. Warbixintu waxay xustay in Iiraan muddo tobannaan sano ah ay hormarisay habab ay kaga baxsato cunaqabataynta, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirkado iyo hay-ado magacuyaala, xafiisyo sarif iyo maraakiib aan la fahmi karin oo loo adeegsado gaadiidka badda, iyadoo mararka qaarna loo adeegsado dokumentiyo been abuura. Telefishinka caanka ah ee Maraykanka ee CNN ayaa sheegay in aysan si fudud ugu xanuunsan doonin Iiraan tallaabada cadaadiska dhaqaale, iyadoo ay muujiseen baa layidhi shaki ku saabsan cunaqabatayn cusub ee Washington inay gaari karayso hadafkeeda ay dowladdaasi ku dhibaatayn karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa horey u qiray in dalkiisa uu wajahaya waxa uu ku tilmaamay dagaal dhaqaale, military, amni iyo weliba dhinac kasta oo waddankaasi laga geejinayo, iyadoo shacabka Iiraaniyiintu ay raaligelin siiyeen siiye baa layidhi xaaladda adag ee waddanka uu marayo, islamarkaana uu ku dhawaaqay waa Pezeshkiane in ay aada isu sii xoojiyaan. Dhinaca kale, muuqaalo lagu baahiya baraha bulshada ayaa muujinaya saameynta dagaalka iyo cadaadiska dhaqaale ee shacabka Iiraan. Suuqyada ku yaala Tahraan iyo Karaj ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaq ganacsi oo yaraaday, iyadoo shacabku ay ka cabanayaan dawooyinka oo gabaabin noqsay iyo qiimooyinka badeecadda oo sare u kacay. Mid ka mid a dadka deegaanka waxa uu tilmaamay Maraykanka in uu samaynayo wax aan la aqbali karin. Khubarada Iiraan oo sheegay khibradda Iiraan waxaa lagu tilmaamay mid ay kaga gudbayso cunaqabatayntan. Warbixin la sii daaya ayaa lagu sheegay in Iiraan ay sanado badan dhisaysay shabakado iyo habab kala duwan. Sida warbixintu ay sheegtay, sanadkii 2024-kii oo keliya waxaa Iiraan soo galay ku dhowaad 8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ku yimi dhaqdhaqaaqyo bangiyadeed oo aan rasmi ahayn, kuwaasi oo loo adeegsaday janalo dhaqaale oo ka baxsan nidaamka caalamiga. Arrintani waxay muujisay Maraykanka in gacantiisa laga maroojiyey tallaabooyinkii uu doonaya waddankaasi in uu ku xiro oo aan dhinacna looga baxsan. Dowladda Turkiga ayaa mar kale bahdilaad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan ku samaysay nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe yaala ee Israel, waxaana maanta markii sanad guuradii 10aad ay u dabaaldegeen howlgalka loo yaqaano Radcil Furaat, ama waxaa la yidhaahdo ka hortaga ololaha Furaat, oo dowladdaasi ay ku doonaysay Erdogan in dhinacyada suuragalka ah ee taageerada la ah Israel halkaasi lagu gabagabeeyo. Meelaha sida gaarka ah indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah maleeshiyaadka loo yaqaano Kurdida oo hadda ku biiray dowladda ee Qasad. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii xusay sanad guuradii 10aad ee howlgalka militariga ee loo yaqaanay howlgalka Furaad, kaas oo ciidamada Turkidu ay bilaabeen waqooyiga sanadkii Syria sanadkii 2016-kii. Erdogan ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee Turkida ee NSocial loo yaqaano ku sheegay in uu u duceeyo askartii Turkida ee ku dhimatay howlgalkaasi, islamarkaana uu mahadnaq u dirayo ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkan uu ku tilmaamay kuwa geesiyaala. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in howlgalka Furaad uu dunida tusay awoodda ciidamada Turkiga, islamarkaana uu fariin cad u diray saaxiibada iyo cadowga Ankara, waxaana uu tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin argagixisada, colaadaha iyo xasilooni darrida gobolkaasi. Howlgalka Guusha Furaad ayaa bilowday 24-kii Agosto sanadkii 2026-kii, iyadoo ciidamada Turkiga oo kaashanaya ciidamo Suuriyaan ah oo Ankara ay taageeraysay.
Turkiga waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay ahayd in howlgalka lagu saaro kooxda argagixiso iyo kooxaha kale ee Ankara ay ku tilmaantay inay khatar ku yihiin amniga waddankaasi. 10 sano kadib, Ankara ayaa weli howlgalkii u aragta mid aada muhiim u ah, muujinayana awoodda militariga iyo ballaarinta kaalintiisa amniga ee waqooyiga Syria. Tani waxaa sidoo kale lagu tilmaamayaa inay tahay jawaab si dadban loogu dirayay nidaamka Israa'il oo hadda si weyn ay isku hayaan dowladdaasi Turkiga. Ugu dambayntiina, heshiis rasmiya ayaa waxaa kala seexday waddanka Jordan iyo dowladda Shiinaha, kuwaasi oo loo arkaya inay ku soo aadiyeen waqti aada xasaasi u ah marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa imanaya iyadoo dowladda Jordan ay horey uga maagtay weeraradii ay ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta. Akhyaarta ay nala socoto, habeen wanaagsan. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, su-aasheena caawa ee barnaamijkana waxay noqonaysaa: dowladaha Carabta iyo kuwa Khaliijku maxay ka barteen dagaalkii gobolka Bariga Dhexe? Mase ku filnaan karaan amnigooda iyagoo aan taageero ka helin Washington oo hadda gantaalaha difaaca istaraatiijiga ah ay gabagaba ka yihiin? Su-aashaasi aragtideeda adigoo ka doolaya, jawaabta qaybta hoose ee faallada ama commentska ayaad inoogu qori kartaa, adigoo magacaada iyo meesha aad jooga ku bilaabaya. Fadlan ha ilmaamin in aad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena YouTube-ka aad subscribe siiso. Haddii aad Facebooka nagala socotona, muuqaalkaada faallada hoose ama commentska dhig, like saar muuqaalka, pagekana follow soo dheh. Habeen wanaagsan.